Dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka, ayaa uga digay ganacsatada Soomaaliyeed inay dhaqaale ku taageeraan xarakada Al-Shabaab. Wax cudurdaara looma yeeli karo dhaqaalaha la siinaya Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha NISA, oo xusay in aan la aqbali doonin in qof ku ganacsada suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne ama Maka Al-Mukarama baad joogta uu ka qaado qof jooga Toortoorow.
Waxaan ka warqabnaa in dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab, qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa sakawaad, waxaa loogu yeeraa sheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa. Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Macquul maahan qof Maka Almukarama jidkeeda ku ganacsada oo Bakaara ku ganacsada oo Suuqbacaad ku ganacsada oo Xamarweyne ku ganacsada in qof Toortoorow jooga baad joogtaa uu ka qaado. Dadka Soomaaliyeed laba waddaa u furan: in ay ka guuraan goobaha nabdoon ee dowladda ay degan tahay, la degaan Shabaab, inay la dagaalamaan kana hor yimaadaan. Ee uma furna in si ay si yacni in la dulleysto, uma furna in baad joogtaa laga qaato, uma furna xoolihii dhididkooda iyo dhacaankooda ay ka keeneen dadka in lagu laayo, ay yidhahdaan waa cabsanaynaa. Dowladda waajibaa saaran waxay tahay ilaa xad intii ay ammaan sii karto, ay difaaci karto oo ay ka hor istaagi karto qof Soomaaliyeed dhibaato in ay uga timaado Shabaab, inay dadaalkaas samayso waajib waaye.
Sambaloolshe oo ugu dambeyntii uga digay shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo bangiyada in kooxda Al-Shabaab aysan lacag u qaban una kaydin, ayaa sheegay in la qaban doono ganacsatada aada deegaanada ay Shabaab ka taliyaan, dowladuna la wareegi doonto hantidooda, maxkamadna la saari doono.
Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh anigii siday ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna maahan, waxay tahay naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina inay nabad gasho ayaan rabnaa.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo isna xusay in dhowaan ay dhaqan geli doonaan amaradan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono cid walba oo maamul jiro u aqoonsata waxa ugu yeeray ururada argagixisada.
Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliya u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc, qof uu aadi karo xukun ma jirto, sidoo kale qof la shaqey kara ma leh.
Amaradan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo saameyn weyn ku yeelan doona ganacsatada Soomaaliyeed ayaan la ogeyn qaabka ay u dhaqangeli doonaan, maadaama deegaano badan oo dalka ka mid ah ay Shabaab ku leeyihiin awood la mida tan dowladda. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.